War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war adag xilligani si weyn uga soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya. Axmed ayaa sheegay in xilligani dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan koox uu ku tilmaamay inay yihiin qowlaysato aana ka shaqaynayna danta ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay 20-ka bishani haddii la gaaro Madaxweyne Xasan warcad uu ka imaan waaye inay qaadan doonaan go'aan adag. Waxa uu si weyn u sheegay dalka inay badbaadinayaan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay maanta Somaliland in meel fog laga raadinayo, balse Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay meesha ay tegi doonaan ay kasii fogaan doonto maanta meesha ay joogta Somaliland. Haddana uu si weyn ugu goodiyey iyo sidoo kale tillaabooyin uu ku hanjabay. Intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Somaliland oo ciidamo si weyn usoo dhoobtay Oog iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo xilligani si weyn looga dareemayo deegaanada Somaliland, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a oo haatan hanjabada ka soo saaray safarka Madaxweyne Xasan, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaana xilligani dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ka wadaan deegaanada SSC oo ay si weyn ugu eedeeyeen Somaliland in xilligani Madaxweyne Xasan uu colaada halkaasi ka urinayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa iyo soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa si toosa xilligani waxaa uga imaanaya fariimo culus dhanka iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey kalfadhi Baarlamaanka Jubbaland ay yeesheen uuna ku daafurayay ayuu si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si toosa u sheegay in maanta ee cidda dalka hogaaminaysa ay yihiin koox uu ku sheegay qowlaysato iyo sidoo kale kuwo aan marnaba ka shaqaynayn danaha ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kalena yihiin koox si weyn iskugu bahaystay inay dalka ka shaqaystaan, balse aanan xilligani diyaar u ahayn inay dalka u shaqeeyaan. Waxa uu tilmaamay dhammaanba go'aanada iyo sidoo kale hadallada ka soo baxaya inay yihiin kuwa xigmad, cilmi iyo sidoo kale haatan hogaamin marnaba aanan xambaarsanayn. Waxa uu sheegay 20-ka bishani haddii la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warcad laga waayo, isbeddel laga waayo, inay qaadan doonaan go'aan adag iyo sidoo kale go'aankaasi inuu noqon doono mid dalka lagu badbaadinayo. Waxa uu sheegay haddii aan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aana dalka maanta gacanta laga qaban inuu dalka cagaha sii gelinayo halis kala tag iyo sidoo kale maanta Somaliland halkay joogta meel ka fog laga raadin doono maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya xilligan inay gebi ahaanba ka leexatay wadadii loogu talagalay iyo sidoo kale halkii dalka in lagu hogaamiyo. Waxa uu sheegay inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani ka shaqeynayaan dana iyaga qaas u hayo, sidoo kale haatan arrimo kale kuwaas waxa uu ku sheegay inaysan dani u ahayn ummadda xilligani ku dhaqan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay maanta muuqato kala ratiduwanaanshaha siyaasadeed. Doorashada xilligan uu diidaya Madaxweyne Xasan ayuuna sheegay dhammaanba tillaabooyinka uu qaadayay iyo sidoo kale haatan waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin boor isku qarin, suurtagalna aysan noqon karin maanta in arrimahaasi ay noqdaan kuwa madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ee dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida ku mashquuliyaan. Axmedoobe waa diiday qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu kula dagaalamayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay dhammaanba siyaasadaha iyo sidoo kale waxyaabaha maanta ay ka shaqaynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay qorshe ay xilligani ku diidan yihiin inay dalka doorasho ka dhacday iyo sidoo kale in laga wada hadlo sidii doorasho dalka uga dhici lahayd. Waxa uuse sheegay 20-ka bishan oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin inta ka horreysa Madaxweyne Xasan haddii warcad laga waayo inay go'aan adag qaadan doonaan, iyo sidoo kale xogta xilligan inuu ku sheegay madaxweynaha Jubbaland inay tahay inay dalka badbaadiyaan. Laakiin ila kaloo xilligan xogaal oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn u diyaarinayo soo xurista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Jubbaland. Tillaabadaas ayaana la sheegay inay tahay midda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku dhawaaqi doonaan, maadaama baarlamaanka dowladda Soomaaliya wakhtigoodu idlaanayo, sidoo kalena xilligani loo baahan yahay in si weyn loo soo dhiso baarlaman Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamay tillaabadaas inay xilligani noqonayso mid ay si weyn u iftiiminaysa xaaladda khilaafka xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya, in cabsiya sidoo kale warar xogan xilligani laga qabo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xogta sheegaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe horey si weyn uga hor yimid go'aankii xukuumadda ee ka dhanka dowladda Imaaraadka Carabta, kuna sheegay inuu yahay mid dhaqangalkiisu xilligani aysan marnaba suurtagal ahayn, midaan heshiis lagu iyo sidoo kale hal tiim oo uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay in iyadu heshiisyadaasi gashay. Waa heshiisa oo Jubbaland iyo sidoo kale Imaaraadka u dhexeeyeen cidina aysan saameyn ku yeelan karin. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeysay culeysyada siyaasadeed ee gudaha dalka, xaaladda murugsan iyo sidoo kale kala shakiga maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe waa mid sii xoogeysanaya, waxaana cabsi weyn xilligana laga qabaa xaaladda dalka inay si weyn uga sii darto, iyadoona qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaalida aaminsan yihiin inay maanta muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu maanta dareemayo culeysyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed aad u xogan. Waxayse mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland.
Iyagu aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan dagaalka siyaasadeed ee xilligan uu la galay dowladda Imaaraadka Carabta, safaradana kala go'alan iyo sidoo kale qorshayaasha uu diyaarinayo wadamo xilligan si weyn iyagu dana siyaasadeed ugala Soomaaliya oo gadaali ka riixaya Madaxweyne Xasan, intaba inay yihiin qorshayaal madaxweynuhu ku diidan yahay dalka inay doorasho ka dhacdo. Waxay si toosasa xilligani la tilmaamaya inay u sheegeen haddii ay dalka doorasho ka dhici weydo, Madaxweyne Xasanna doorasho isagu garwadani ka yahay uu diido dalka inay ka dhacda, inay dhici doonto doorasho uu banaanka ka yahay, mucaaradka goonidooda inay doorasho u qabsan doonaan iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba meesha ka saari doona midnimadii, wadajirkii, madax banaanidii iyo sidoo kale weliba Soomaaliya mida. Madaxweyne Xasan maanta waxa uu mashquul xogani ku yahay soo celin iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed uu ku qaaday Somaliland iyo sidoo kalena uu surisa ku sameeyo aqoonsiga Israel oo qura xilligan ay ka heleen wadamo kale oo kala duwan oo xilligan dana badan oo siyaasadeed kale gudaha Soomaaliyana uu doonayo xilligan inuu si weyn gaashaanka ugu daro codsiyo ay dowladda Soomaaliya usoo gudbiyeen. Waxa uu si toosa u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey inuu bixinayo dadaalaad xooggan iyo sidoo kale inuu xilligani dadaal badani ku bixinayo soo celinta Somaliland iyo sidoo kale Somaliland in gebi ahaanba lagu hor istaago inay wadamo waaweyn xilligan aqoonsi ka hesho. Arrimaha soo jira ayaa haddana dhanka kale falanqeeyaasha dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay sheegayaan inay muuqato dhanka kale Madaxweyne Xasan inuu sii dhuminayo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Soo celinta Somaliland ee ka xilligan iyadana la mid tahay inuu sii dhuminayo maamulo kale. Arrinta waxay ku sheegayaan inay tahay mid khatarteeda wadata. Waxaa si weyn xilligani banaanka u soo baxaysa in madaxweynaha Jubbaland eedeynta culus oo u jeediyey dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay koox qowleysato oo xilligani siday doonaan dalka ka yeelaya, dowladnimo, nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn aan ilaalinayn, sidoo kalena haatan dhammaanba tillaabooyinka qaadeen uu ku tilmaamay sifa sharci darra inay u qaadeen. Arrimahan ayaana keenaya kuwa sii murjinaya xaalad doorasho oo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale sidaa doorasho degdega xilligan uga dhici karto guud ahaanba dalka. Waxaana si toosa u muuqateen madaxweynaha Jubbaland eedeymaha culus oo u jeedinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay yihiin eedeymo xilligan si weyn u muuqda dowladda Soomaaliyana ay ku lug leedahay. Madaxweyne Xasan ayaa lala tilmaamaya go'aanka uu ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta inay si weyn ugu riixday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa sida ay sheegayaan mucaaradka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a falanqeeyaasha dhanka siyaasadda. Arrimaha xilligan Imaaraadka ayaa la tilmaamaya in la filayey awalba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisuna ogaayeen miisaanka siyaasadeedda Imaaraadka iyo sidoo kale weliba saaxiibada faraha badan ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya inay saameyn xoogan ku yeelan karto tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay ka shaqeynayaan. Imaaraadka duba waxaa muuqata Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba inay taageereen iyo sidoo kale inay qorshaha Imaaraadka xilligan ay ka dhigeen mudnaanta koowaad inay gaashaanka u daruureen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Arrimahaasi oo jira ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa in maamul goboleedyadii kale sida Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aan gacani lagu hayn inay iyaguna xilligan u muuqdaan kuwa si weyn haatan ugu qanacsanayn go'aanka xukuumadda iyo sidoo kalena quldaraynayaan inay arrimahani xilligani ka siibtaan, maadaama la tilmaamaya maamuladaasi naftirkooda inaysan ka lug baxsanin taageera Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani la shaqaynta Imaaraadka. Waa tilaabada xilligani muuqata sidoo kalena cabsi gelinaysa dowladda Soomaaliya una xaqiijinaysa taageerada qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta xooggan Imaaraadku ay ku leeyihiin gudaha dalka. Arrimahani dhammaantood ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si weyn saameyn xooggan ugu yeelan kara siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa culeysyo xooggan xilligani ku haya dowladda Madaxweyne Xasan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale een kusoo gabagabaynayna baahinteenna waxa uu yahay maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa inay xilligani si weyn usoo dhoobeen ee deegaanka Og. Waxaa la tilmaamaya halkaasi Somaliland ciidamada ay soo dhoobeen inay ugu talagaleen xilligan inay si weyn ugu difaacaan deegaanadooda Somaliland. Kulan xasaasi oo ka dhacay madaxtooyada Hargeysa, xogtaaynu ka heleyna waxay sheegaysaa in halkaasi madaxweynaha Somaliland uu sheegay difaacidda haatan Somaliland dhulkeeda iyo sidoo kale deegaanada badqabka xilligan iyo sidoo kale in gebi ahaanba haatan si weyn loo adkeeyo ammaanka deegaanada Somaliland. Cabsi weyn ayaana kasoo food saartay Somaliland dhaqaaqyada ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya lagu dabulayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale haatan qorshayaasha dhaqdhaqaaq xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya Laascaanood, safarka Madaxweyne Xasan ee Laascaanood iyo sidoo kale inay dareemayaan Somaliland in culays xoogan xilligan uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale Laascaanood ayna dareemayaan halka ciidamada lagu soo daabulayo, sidoo kale qorshayaal dowladda Soomaaliya halkaasi ka wado inay saameyn xoogan ku yeelan karaan nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanada Somaliland. Waana sababta xilligan ina tilmaamaya in haatan madaxweynaha Somaliland uu amray ciidamada badan in lagu daabulo deegaanada haatan ee xadkalena gobolka Sool iyo sidoo kale Og. Deegaankaasi la tilmaamay la geeyey ciidamadii ugu badnaa, iyadoona la tilmaamaya inay muuqato maanta in ciidamada ee Somaliland ay gaaray deegaanka Og la tilmaamaya inay yihiin kuwa madaxweynaha Somaliland amarkooda baxshay. Somaliland ayaa dhanka kale si weyn ugu dadaalaysa kahortegidda faragelin kasta oo militari oo laga sameeyo gudaha deegaanadeeda iyo sidoo kale Awdal iyo sidoo kale weliba deegaano kale oo ka mid a gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya inay dhaqaalo badan ku bixinayso inay faragelin ka samayso. Tillaabooyinkaas ayaana ah kuwa maanta ay si weyn uga soo horjeedaan mas-uuliyiinta Somaliland, ayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbalayn.
Kuwa ay xilligan ugu hortagayaan haatan kala qaybinta iyo sidoo kale kala goynta Somaliland. Xiisada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa sii xogeysanaysa. Somaliland ayaa la tilmaamay soo laabashada haatan sida weyne u sheegeen in mar kale ay haatan helaan aqoonsi iyo sidoo kale qorshayaashay wadaan inay dhanka kale si weyn ugu dhiiranayaan samaysashada ciidamada xoogan iyo sidoo kale cabsi kasoo fodsartay dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu waxay si weyn xilligan culays xoogan u saarayaan wadamada caalamka marka laga soo tago Israel inaysan jirin waddan kale oo xilligani taageeraya Somaliland iyo sidoo kale waddan kale oo xilligani diyaaran oo aqoonsado Somaliland. Tilaabada ayay doonayaan xilligan inay ka dhigaan mudnaantooda koobaad iyo sidoo kale inay ka dhigaan mid ay si weyn ugu dagaalamaan. Waxay si weyn u sheegayaan haddii arrimahaasi xilligan ay si weyn ugu guulaystaan, aqoonsiga Israel oo keliya inuusan ahayn mid Somaliland ku filan. Halkaas sidoo kalena tilmaamaya Israel iyo sidoo kale Somaliland iyaguna inay haatan bixinayaan dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kuwii ugu xoogganaa si ay ugu helaan xulufo xoogan oo aqoonsata Somaliland. Waxaa sidoo kale soo baxaya dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda Imaaraadka Carabta inay noqon karto mid dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale dhan kasta Soomaaliya si weyn uga sameeya. Waxaana si weyn xilligan falanqeeyaasha dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya ay sheegayaan Soomaaliya inaysan meel kale wax kaga imaan, Soomaaliya inaysan lahayn suuq kale iyo sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaqaalihii Soomaaliya inuu yaallo dalka Sultanka Imaaraadka Carabta. Arrintan waxay ku sheegeen haatan tilabada dowladda Soomaaliya ee qaaday inuu yahay mid qasqaraska tuurnimo iyo sidoo kale mid ay xilligana dhali karta in ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale haatan dowladda Imaaraadka Carabta oo dagaala qaran ee ka dhex qarxay iyo sidoo kale Imaaraadku inay si weyn xilligan ugu hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta maanta ay si weyn uga shaqaynayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in ganacsada Soomaaliyeed oo isugu yimaadaan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay sidoo kale si weyn u sheegayaan inay dhanka kale muuqato Imaaraadku saameynta xoogan ee siyaasadeedu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, maamul goboleedyada oo dhaqaale badan siiyo iyo sidoo kale weliba xitaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo si hoose ugu xiran guryo kule degan xilligani qaarkoodna la tilmaamayo inayba dhaqaale ka helaan dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka kumilka siyaasadda gudaha Soomaaliya waa saameyn xoogan mid xilligani ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya, sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqatay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu rajabeel iyo sidoo kale quus xoogan ay ka muujinayeen xaaladaha siyaasadeed ee isbarkan ee dalka iyo sidoo kale culeysyada siyaasadeed ee sii kordhaya maalimo maalinta ka dambeysa. Dowladda Imaaraadka Carabta iyadu waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale waddo qorshe ay doonayso in Madaxweyne Xasan ay si weyn ula qamaarto, waxayna xilligani falanqeeyaashu sheegayaan maadaama Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisu ka dhiman yahay 4 bilood oo qura, afartaasi bilood Imaaraadku inay dhulka soo dhigi doonaan Madaxweyne Xasan, Itoobiya inay samaynayso xilligani waawaan Madaxweyne Xasana looga yeeray Addis Ababa. Afartaasi bilood markay ay dalaatana dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xilligani Madaxweyne Xasan inuu ka dhex qarxi doono dagaal aad u xoogan. Imaaraadka ayaana rajo weyn xilligani ka qaba in haatan marka la gaaro doorashada amaba mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn xilligan uga shaqeeyaan sidii ugu howlgeli lahaa musharax iyagoo xilligan ay wataan sida Abdullahi Dan ayaana lagu sheegay inuu yahay musharaxa dowladda Imaaraadka Carabtu xilligan ay doonayaan inay ku baratamaan doorashada 2026-ka. Waxaase si weyn u muuqata Imaaraadku xulafada xoogan qorshayaasha falgelin oo xilligan ay ka wada gudaha Soomaaliya inaysan dan u ahayn midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxaa sidoo kale muuqata kumilanka siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka Imaaraadka dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda inay aqoonsan laadahay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ka shaqayn lahaday sidii arrimahaasi uga fogaan lahayd, sidii uga baaraandegi lahayd. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya go-aanka xilligan uu ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabtu inay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah khubarada dhanka siyaasadda inay tahay tillaabo si weyn ugu degdegay, iyadoo Madaxweyne Xasan ay sheegayaan inuu si weyn xilligan u ogsoon yahay sida Imaaraadku saameyn xoogan ugu leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale kumilankooda dalka. Arrimahaas waxay ku sheegayaan Imaaraadku inay yihiin caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo maanta dalkeena haysata, iyo sidoo kale in qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba xitaa kuwa ka mid a dowladda Soomaaliya baarlamaanka labadiisa aqal ay yihiin kuwa si weyn ugu shaqeeya Imaaraadka Carabta. Waanu arki doonaa tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale dagaalka Madaxweyne Xasan iyo Imaaraadka waxaa ka soo kordhay intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Sida amaana la kulantada mooxiisa leh.